Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligaa, see tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa maamuwaane iyo mar kale, waa dhiirigelin kale iyo mar kale, yaa waa u fiirso iyo mar kale, yaa maasha Allah. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga intaad dhegaysanaysaan oo Allah nooga dhiga dhammaan duca layskama reebe. Intaad dhegaysanaysaan dhiirigelinta xisaabtama, waxna kala dhexbaxa, waxsan soo lama dhihi jirin, warsan iyo weersan, waxsan kala dhexbaxa. Haye, cilad yare waxaa jirta naga cabaajisay, howlgab leh, tabcaan ka dhigta gabdhaha qaar, kurbe iyo walwal u keenta, laakiin haddii aad daba dhigato, daryeelkeeda raadido, Ilaahay barido, isku roon aa noqoto, durbadiiba laga boodo. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Waxa keenana dama naqaano, wax la cunay iyo wax la cabay iyo ciladaha adduunkay ka dhalataa, laakiin waa wax uun jiro. Soo dhawaada. Arrinka ugu badan ee arrinkan lagala kulmo waa howlgabkii caadeynta, menopause dhaqsa yimaado, okay, si premature oo ku yimaada haddaan wax laga qabanin. So way fiicantaa dhiirigelinta inaad si fiican u dhegaysataan, ku nasataan, kabacdina wixii idinka anfaco tartiib aa u raadsataan, insha Allah. Soo dhawaada. So waxaa la yiri biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Mahmaahyada adduunka aaday u badan yihiin, halqabsiga ugu fiican waaye mahmaahyada. Marka arrinkaa intuu kusoo gelinaa layska moosaa, laakiin horta bal marka hore maxaad moostaa? Waa inaa horta wixii fahantaa mogti. Ahey, marka soo dhawaada, welcome. Arrinkan waxaa la yidhahdaa premenstrual syndrome ama PMS. So waa howlgab yaroo iska jiro, cudur caadiyo toosana maaha, laakiin waa cilad jirto haddaan wax laga qaban, laakiin cilad weyn isku bedesho. Ilaah weyne waaxide. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xilligii waxaan galnay mahmaahyada. Haddee video walba mahmaah haddii lasoo raaciyo, waxaan u maleynaa mahmaahyo badan inaad baran doontiin, insha Allah. Qaarkood waa taqaaniin, laga yaaba mid walba inaad taqaaniin, laakiin I don't know saa u taqaaniin, ma u isticmaashiin, ma iskugu kubakubaysaan, yaa daily lifekiina ma kamid dhigtiin? I don't know, waas idila jeclahay. Yaa weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Marka lasoo weynaado waxaa lagaa fishaa xasil, mahmaahyo badan inaad taqaanid, hadallo xigmad leh inaad taqaanid. Adduunyada ma arkino, yaa xoogaa waa soo weynaato, mature noqotee, inaad wax ka fahmi kartid. Mahmaahda hadda aqriya hortiina waxaa ku qorane, weligiin ma maqasheen "Ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis"? Mahmaahdan funny waaye wallahi dila, "Ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis." So waxaa lagala jeedaa dadka dee jiid jiidka, like yaa hore u socdo, gadaal u socdo, hore aanan arkino arrimaha inay hore u socdaan dadkay ku adagtahay. Marka "Ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis", dabcan waa sheekada ha iga dhammaanin, waa iga dhammaanin oo kale waaye. Soo dhawaada, welcome. Inaad danihiina fahantiin way fiican tahay. Haddii dana adiga kuu yaallo ay gacmo daalis kugu noqote, dee khatarteeda leedahay, sax? So ha ka xiran indhaha danahaaga, okay? Danaha idiin yaallo indhaha ka xiranina. Marka ijiid aan ku jiideyna yay kugu dhicin. Soo dhawaada, welcome. So waxaan ka hadlaynaa premenstrual syndrome, muxuu horta keenaa? Okay, symptomkiisa ka hadlaynaa. It's kind of like a symptomka menopause waaye, because it's caadadii wax ku dhacay, okay? Caadadii wax ku dhacay waaye, waa ciladaha caadada ku dhaco. So cilado yaryar oo waxaa jira marka laysku geegeeyo dhibaato keeno. Fiidiyoyada for example kaa fiiriya, ya adaa yaabtay wax aragtaa layiri ninkii xalay waa adoogaa. Maasha Allah, waa jeclahay halqabsiyada qaarkood meelay u socdaan xataa anoo garanaynin, waa iska jeclaa. Adaa yaabtay wax aragtay. Ciladahan aan ka hadlaayo dhibaatada ay keenaan ayay kamid tahay. Okay, wixii xanuun Allah naga caafiyo, laakiin wixii cadibaad kale ee nolosha cadibaad ku dhacaane Allah nala garab galo. Okay, soo dhawaada, ciladii aan gelaynaa insha Allah. Adeega guudna waa idiin wadaa insha Allah. Dabcan saad u fadhidaan boqolalka hoose, qolka 10 Years Younger dhac ka siista. Qolkii jir xanuunka waa tegi doonaa insha Allah, ii suga. Waa arkay qaarkiin Ila share garee, waxaa dhahdeen qolkaas ma la geyn karaa? Wal adiga ila share garee, geyso, laakiin qolkaasna waa gelaynaa, waa usoo soconaa. Markay dhacdo ciladan maxaa yimaado? Su-aalo badanaa jiro. Si aad uga fooljignaataan jawaabteeda iyo dheefteedaba Allaha keenay. Horta isbedelaa ku imaada korka dhan. Okay, korku wuxuu u ekaadaa qofay xoogoo da-du gaartay camal. Ogow, waxaan waa wax soo hormaray, premature ku imaaday. Adoon da' ku gaarin ayuu da-du kaa matalaa. Ciil waayno xoogaa cimri deg deg dareen, daal badan iyo daciif dareen, ciil waayo. Marka arrinkaasaa jiro. Adeega guud maxaa idiin wadaa? Ka faa'iidaysa dabiibka. Maasha Allah, maalmahan waa dadaalna, waa aragteen sooma, waa adkaysanay. Adeega guud uu iska soo daba dhacooya iyo ka faa'iidaysa. Maasha Allah, ka faa'iidaysa dabiibka. Reer dabiibna ha loo duceeyo, adinkuna duceysta insha Allah. Adeegaan idiin wadaa caafimaadka u fiican, qaas ahaan waa aragteen qofku markuu jucjuuc tabanayo, xanuunkuna waa iska daba socdaa. Soo ka doonta Amazon insha Allah. Waa barkin. Barkintan waxaa la yidhahdaa lumbar back support pillow waa la dhahaa. Caadadu hadday gabadha ku hakato, dhabar xanuun waa yimaadaa. Cayil ama caato saa'ida hadday jiraan, labadana waa yimaadaa. Hormoon qalqalku dhabar xanuun waa yimaadaa. Dadka istaagooda badan yahay, dabcan gabdhaha xaamilka ah ama soo ahaaday, nafaqada lafaha dadkay ka dhammaatay, arthritis dadka dareemay, kulli dhabar xanuun waa iska jiraan. Marka barkintan aadaa loo ammaanay. Xiliyadaa nasanaysid, nuso saac, saacad, dhowr saacadood ku dul seexo. So hadday sinaha ku xanuunaan, hadduu dhabarka ku xanuuno, haddii ciladtaasi ay jirto, insha Allah isticmaala intay nafaqada kuu socoto. Waa extra support, so please nafaqana qaado. Barkin keligeed cudur ku haya kaa caawi mayso. Nafaqadiinana insha Allah qaata. Caafimaad Allah idinkugu daro. Linkigu waa kaasaa hortiina yaalo insha Allah. Codka iyo videoga wax dhan waa isku kiin soo raacina saa u fahantaan daryeelkan ka hadlaa. Okay, soo dhawaada. Nafaqa dhindhina idiin soo socoto. Qolka aan joogno qolka caada sixista. Fideoyada daawo, linkigii waa kaasa, adeega isla wada socda waa kaasa, extra adeegna waa idinkugu soo dara insha Allah. Qaata. Maxaa lagala kulmaa marka arrinkan hadduu yimaado PMS-ka? Waxaa lagala kulmaa horta daala. Okay, tin ilaa cirib waxaa la dareemaa daal. Jirkuna wuxuu dareemaa 10 sano, 15 sano inuu cimrigiisa caadiga uu jiro uu ka hormaro. Annaka dumar ahaan taasaaba dhibaato noogu filanba. Marka ma jeclin da isdardarto. Waxaan jecelnahay da aan la garanaynin oo adoo jiro laguu malay inaa ka yartahay. Taasaan jecelnahay haddaan arrimaha sir haween ka hadalno. Okay, maadaama ciladan ay tahay cilad gudaha ka jirto, dhaqaatiirta way dareemi karaan haddii cilad ay thyroidkaada ka jirto, caanaha naasaha iyo prolactinka ay ka jirto, hormone balanceiga maarkino, levelada hormoonaadka hadduu balanceiga lumiyo, daciif nafaqa darra hadday jirto, waxaasaa isku tagtegayaa keeno. So yeah, jointka ama lafaha meesha iska galaan garaac badanaa laga dareemaa. De dabcan ayaguna waa arkayaan lafuhu inay daciifkaa noqonayaan, adiguna waa dareemi kartaa. Arrinka kale madax xanuun, madax xanuun waa jiraa. Arrinka kale waa caado khalkhal ama caado isbedesho. Riximka oo howlgab keeno, ayada inay tahay liningkiisa ama inay tahay polyps wax ka soo baxo ama burooyin wax ka soo baxo. Arrinka kalena scar tissue. Dhakhtarada waxba kama qaban karaan because waa daryeel adiga lagaa rabo. Okay, wuxuu u yara egyahay arrinkan marka la dareemayo menopauska symptomkiisa, waayo arrimaha anxiety-ga ama qalbi naxnaxa iyo walwalka iyo kurbada wuu leeyahay. Xasuusta cilad waa ku timaadaa. Xaas hadaa tahay, dabcan arrinka loo yaqaano low libido waa la dareemaa ama dareen la'aan. Arrinka kale caadada oon regular ku ahayn ama aan toos ku ahayn waa la dareemaa. Arrinka kale waa kor qallayl iyo korkoo dry ku ah, cijiyaha oo kaa noqdo maaragta khafiif, daal fara badan oo wuxuu yahay la aqoonin. Sometimes hurdaa ku qabanayso adoo shaqo ku jiro ama adigoo safara oo bas saaran ama tareen saaran ama gaari wato, hurdo xun ah kugu soo boodeyso. I don't know. Dadka qaar waxay dhahaan markaan subaxii soo kaco, istaag markaan isiraa sariirta ka dego, waa wareeraa.
So waxay dadka iskaga shakiyaan xoogaa inay cholesterol leeyihiin. Gabdhaha qaar haddii la baaro waa laga waayo cholesterolkii, ma qabaan, laakiin waa part of xanuunkan, waa xanuunkan kamida waaye. Arrimaha kale oo la xiriiro oo dadku inta badan iskaba yara iloobaan waa dhididka, like maalinta cadeyda. Dadka qaar inta waxay dhahaan habeenkii markaan seexdaan dhidid la kulmaa, laakiin dhidid waxaa jiro xataa maalintii la dhidido. Gariiraa jiro xoogaa yar arrinkan, jirka dhan vibrate oo noqonaa, gariir, garabaa iska kaa gariira, ishaa iska kaa gariire, dubintaa ku gariire iyo wixii lamida. Dabcan uur qaadistoo adkaato, because caado meelayna jirin uurna ma jiro, Ilaahay baa bixiye. Dabcan ugxaantuna waa joogsataa koriimadeeda, hoostana waxaa la dareemaa qallayl fara badan. Waxaa jiro isciil ama iscadibaad aad dareemaysid ama jiq aad dareemaysid, waa ciladaha lala cidloobo waay, because maanta haddii gurigaaga wax ka qaldan yihiin, waxaa laga yaabaa inaa dad kala sheekayso, tira, "Oh walaale, daahyadii iga halaabee, qof daahyadii xir mataqaanaa, nololaan rabi lahay, hebloobaan rabi lahay, qof guriga ii caddeeyaan rabi lahay." Waa kala sheekaysan kartaa ciladaha nolosha, baaburka iga halaabo, bababa, wixii jiro. Laakiin adiga gudahaada wax ka qaldan cid kasta afka lama geli kartid, because waa tii la yiri, casirkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu haayaa. So be careful. Arrinka kale waa breast tenderness, naasaha oo ku bararo. Gabdhaha qaar naasaha aad u waaweynaado and they don't even know why naasahooda swollen u noqdeen, u barareen. So naasa xanuun ama naasa bararaa lala kulmaa. Da-da dabcan kuma helinayso haddaa 40+ tahay, ciladana aad dareemaysid. Waa marka kaliya qofku uu isdhaho, waaba la gaaray, xilligiyaaba la gaaray, oo gabdhuhu ay ka yara shakiyaan, because dareen la-aan, qallayl, caado la-aan, isbedelkii oogada. I mean, waxaa ku soo martay ama na soo martay dhammaanteenba waa aan isla egnahay, annaga dhan aan dhagnahay iyo waagaan aan buubuusanahay. Marka buubuuskan ama jir xanuunkan ama cadibaadan waxay keentaa kurbo ah, like mayga dhamaatay camal yaa. So taasna way keentaa. Arrinka kale waa garaaca jirka dhan. So dadna waxay dhahaan maalintii oo dhan jirka way xanuunaa, dadna waxay dhahaan maqribkii iyo imaataa, waxaa qandhamoodid iyo jir xanuun. So labadaba way leedahay. Way jirtaa gabdhaha qaar in uu weight badan ka dhaco, mararka qaarna weight zaa'ida inaan hore u lahayn, ama weight waxaan ka wadaa cayil inuu galo, way dhici kartaa. Okay, lafaha shanqaro gabdhaha qaar. Okay, istaag baa hadday maagaan bagagagagac, maaragtay, wax yar markay qaba maagaan, inta badan jilbaha qababax leh, laakiin jirka dhanna wuu xanuunaa. Saan hadday dhabarka tira dharaca ka yarayso, qoorta saan hadday tiraa qajajac, iyada dhanaa shanqarayso, because it's like lafihii inay isxoqaayaan oo dhareerkii ka dhammaaday lafihii camal. Way jirtaa gabdho aad u fara badan oo ciladan dareemayo oon kaadida ceshan karin. Okay, because of sida weak u tahay, hormoonkii kusii boodayana ayna jirin, nafaqa kusii boodana ayna jirin, kaadi shalaq wax la yidhaha gabdhaha ku dhaco, ama kaadida maba ceshan kartid. Musqusha haddaa tagtid waa wax yar, meesha isdhehaysa bismillah ama 2 liitraa dhigi doontaa, isla daaseed waaba dhamaatee. Wixii maanta oo dhan celi weyso la boodboodaysa waaba in yar. Highly sensitive ay bladderkuna tahay. More aad sii korbootidna waa more ay sii noqonaysa. More waxaan ka wadaa intaa sii korbootidna waa intaa weak sii noqotid waay. Okay, waxaa bilowma ka walwalka xaaladaada fertilityga ka walwalkeeda, because inta badan dadku isma dhahaan 40+ waa okay. Waxaa sii daran oo aada looga dayriyaa da-da ama dayradaba ku bilaabanaysa marka la gaaro 50+, laakiin 40+ okaygay ku jirtaa weli. Marka 50 plusna waxa loogu dhegan yahay waxay tahay 55-aa lagu dhigaa, 50 plusna 50 iyo waaye, 51, 52, 53. Daamiis xoogaa ugxaantii aada u sii gabowday. So wax daryeela haddayna jirka ku jirin oo jirku dabriisii baastay wax lamid iska hayo, ila garo si fiicanaa laysku bursanaa. Okay, marka indhahaadaa kuu macaline. Markay jirku dareemo weynaan, markuu dareemo Ilaah weynoo waaxide daal, markuu dareemo joocjooc, wixii markii laysku geegeeyo waa markaa adigana dareemaysa daciif ama naxdin inaad waxba ka qaban karin ah. So Haddii xataa adigoo maasha Allah isla dadaalay, isla tacaalay, ilmo uur qaado, dhaqaatiirta xataa korbay kugu furayaan, ay ku leeyihiin, "Ah, qof weynaa tahay, ilmaha hadda qaadaa xanuunuu ku dhalan karaa, dhadhadhadha." 35aaba lagu bursadaa, wax kale iska daa Down syndrome iyo wax looga baqaa. Marka Ilaahay talada saaro, ciladuhu way jiraan. Dabcan duca dabadeed dheefaa loo maraa, micnaha oo la fahmo, isku roonaashada. Hadda arrinka depressionka, anxietyga, panic attacka, waxyaabaha lamid mide like hurdalaanta, insomniaha iyo waxyaabahaas iyo worrieska ama walwalka iyo haddaa seexato, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, haraasato, gym hadduu hada leeyahay, dabaalo will be nice, si fiican hadduu jacuzzi leeyahay, you feel refresh. And then kalsoonida markaa dhisto, like lagajaradan oo kale ku nasato, adduunyada aa ka war doonto, da'ba da'da kale oo ka roon, waa laysku rooroonaadaa, waa layskargareeyaa, nafaqa fiicanaa la qaataa, relaxaa la noqdaa, nafta waxaa loo sameeyaa nourishment, quruxdaadaa laga shaqeeya kalsoonidaada usoo kabacdo. Because gabdhaha badan, gabdhaha badidooda waxaa loo bursadaa rafaadaa ka muuqda, daalaa ka muuqda, da'aa ka muuqato, nasasho la'aanaa ka muuqato. Then markaas waa lagu leeyahay, "Ha, waa kaa dhamaatay," because korkaagay ka muuqataa. Laakiin korkaaga markuu qurux iyo shine iyo shacni ka muuqdo, qofka hadduu xataa ku bursan lahaa, meel uu kugu bursado ma laho. Indhaha bini'aadanka oo aqliga ku jira, quruxdaadiyaa la arkay, wanaagaagiyaa la arkay, dhalaalkaagiyaa la arkay. Adiguna de waa adigaa nastay oo Ilaahayna baryay oo halkaa ka baxay, isna baxnaaniyo, isna baaniyey. Marka think about it. Okay, maxaa keeni kara wareerka iyo dizzinesska iyo maxaa keeni karo? Dabcan waxbaa isyara dardaro. Okay, adigiyoo walwalay, adigiyoo dhafray, adigiyoo ciishan oo information ka ciilan, dhakhaatiirtii waxba kugu qaban karin, cunadii ku baday inay kaadidaada ay soo roorto, saxarada istaagto oo constipation badanaa lala kulmaa, jirkiina oo xoogaa dry kaa noqdo, adigiyoo saa ugu dhiban, haddana adigiyaa meel la fadhiya keligaa. So waxaa la yirahdaa aqoonta waa iftiin. More aad tahay less information, more informationkaada kaa hooseeyo, then waa more aadan waxba qabsan karin. Intaadan waxba ogeyn, then waa meel cidlaha ku welwelaya keligaa. Laakiin haddaa adduunka dhex geli lahayd oo nafaqadaadii waxaaga cuni lahayd, ugxaanta kuu kori lahayd, caadada isku ansixi lahayd, adigana isku roon aa noqon lahayd, niyaddana intay kuu dhismato, markaa caadadaadii waxaaga dhan aa aragtid, then markaas waa kaa muuqan lahayd, sax, shiny kaa muuqan lahay. Laakiin markaa la cidlowdo, ilaa arrimaha waa arrimaha lala gabade eh juucjuuca dumarku ay dareemaan, waxay noqonaysaa inay adig kaa go'naato. Okay, waxaa jirta lalabo la socoto PMS-ka. Gabdho badan waxay isdhahaan bil walba ee PMS symptom ay dhex marayaan, daaseed bishaan walaca ahay, khalaas, bishaan saan dareemayo, waxaa iga dhiman lahaa testiga inaan iska qaado, because jirka sida uur camal soo tuuraa. Hadhow haddii la baarana ma laha, dadaa xataa ma tago, ma tagaayo. Subax markay soo kacaan hunqaacayo. See u leedahay? Definitely kaadida hadda iska qaado, amarka Ilaahay kuma darana, waa positive, negative waay, qaraacankeyga waa uurna malihiisaana waa ahayaa. Markaasaa mararka qaar gabdhaha waxaa ugu darsanto inay xataa caadadii maqan tahay. Qaarkiin waa aragtaa inaad leedihiin, "Maama, 2 bilood dhiig ma arag, bil iyo bar dhiig ma arag, haddaan isbaaro waa negative, subax kasta walacaan dareema, cuntooyinka qaar ma cuni karo." So yeah, maxaa la yidhahdaa, mirage, markaa meel oo baadiyaa joogtid oo cadceed xun ay jirto, oon uu ku hayo, meel biyo camal aa u socotid, waxaa biyo u malaysidaa meel dhow imaado, maxaa la dhahaa Soomaali? Maxaa lagu dhahaa? Hir camalaa dareemay, laakiin webigii waaba kana ama biyihii balligii waa kana, laakiin wax biyaha male, waa been, maskaxdaada ku qaldayso. Meelaha saxarahana waa lagu arkaa laha. Marka tan wuxuu ku tusayaa saas oo kale. Marka sabra, ma la waayaa dhaladhalada and then caafimaad darra miyaa haddii la waayo? Dabcan haa, inaan weyne ma ahayn. Arrinka kale waa bloated. Videoga fadlan si fiican u fiiriya, ha nixinina, okay, ha ka nixinina. Waa la dareemaa bloated ama dibriyo, waana ciladaha lala gabado. Ciladana ilaa waxay isku bedeshaa inaa qof xaamila u eg tahay. Marna waa cayil, marna waa just air, marna waa labada.
Okay, ma keentaa? Haa. Arrinka kale waa ilowsho fara badan, ilowsho fara badan ay leedahay ama brain fog waxa loo yaqaano. Okay, arrinkaas wuu jiraa. Mar waa iska normal oo haddaad degdegsantaho kale wax waa iska iloobi kartaa, big deal ma aha. Laakiin waxaa daran maanta 10 jeer, 20 jeer wax iloob ama soo xasuuso arrin aad samaysay inaadan sameynin oo kale, ee naftu ha baqato ee dib u soo baroobee wixii inaad soo biday in kale. Lase dabkaa demisay, seexaa istiri, hadaayada horaa dabka demisay, qalow waxaa kugu soo dhexay talow dabkima damiye, waa carare, haddana waa soo fiirinay dabkii mar horaaba demisayba. Marka caadada oo maqan ciladay leedahay, ciladuhuna halna maaha, labana ma aha. Yes, waa laga taxadiri karaa ciladahan, tartiib waa loogu fiirsan karaa, waa lasoo baari karaa. Symptomku hadduu xataa 50 gaaro, waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuuna xataa ku weydiinin maxaa dareemay, isbedeladaadu waa maxay, inuuna ku dhihin. Laakiin adiga iska ogow, cid kaaga dhow Ilaahay baa wax oge, caafimaadkaaga ma jirto, iska ogow. Appetite-ku dadka ka xiraa sometimes, saas waa gabdhaha qaar la dhuubtaan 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 dhuubtaan, naftay sidaa because cuntaba kama deganayso, appetite-ka dhan qam wuu ka xiray. Meesha gabdhaha qaar intuu u furo ay fuureysa iyada dhase cunto iskugu wado ma dhargeyso. Hadda hadday afka qada ka qaado haddana way rabtaa. Gabdhaha qaar daalow ku ridaa ayna sariirta ka kici karin. Gabdhaha qaarkoodna ma fadhi karaan, gurigooda ma ku noolaan karaan, maanta bannaankay taagan yihiin, socod maanta oo dhan, dhag dhag dhag, xaafadan gal, xaafadan gal, inta tag, inta tag, ma fadhi karto because of how active ay tahay. It's kind of hyperactive inay noqoto kale. Dadka qaar violent ay noqdaan, way dagaalamaan, wayna caytamaan. Dadka qaar way yuusaan and they complain a lot. Complainkoodii ilaa habaarow la gaaraa and there's nothing they can do because of dhiigga ku hakaday iyo how her symptom is. Okay, hadday bogsoo lahayd ee caadada u saxmi lahayd, ma caytantee, mana habaartantee, mana yuusteen, because muraadkeeda way haysataa, sax aha. Marka waxyaabaha dadka nervouska ka dhigo ayaa hoos yaallo caada qalqalka ama caada la'aanta. Dadka qaar caado way haystaan, laakiin waxaa caado moodid ay haystaan hal maalin la imaataa, ugama dareyso, laakiin weli jirka waa guuxayaa. Soo timihii way daataan, alopecia camal oo isku bedelaa xanuunkooda, timaha salkay kasoo go'aan. Hal naasaa laga yaabaa gabdhaha qaar inuu iska barro, dhabarka wuu xanuunaa, madaxa wuu xanuunaa, korka waa kulul yahay, afka waa qaraar yahay, hadday tiraahdo afka waa uraaya because of caloosha say u taagan tahay. Wax jirkii ceymo siiyana ma jirto oo ma la isticmaalayo. Siday saas haddii hakadkaas kusii jirto, xanuunaadka jirkeeda helayo waxaa kamid ah osteoporosis, lafuhu inay xoogaa cilad keenaan, burburaan, memoryga inay cilad kaga dhacdo, timuhu inay khafiif noqdaan, badidoodana ay ruqaan, and then korkii inuu dareemo like da camal, like maxaa la dhahaa, wrinkles ama maxaa la dhahaa, camuumyo. Okay, dhuunta inay dabacdo, dhuunta inay haraga inuu kala haro oo saas markaad tirahdid, like dhuunta haraga, like you know this brown fat ah haysano, fatka jirka cushion-ka u ah ee qofka ka dhiga dhalinyaro camal, bucbuc ka dhigo, brown fatkaasaa fakanayo. Then waxaa isku soo harayo haragii iyo murqihii, lafihii. Marka dhuunta dhan da'da' laga dareemaa. Marna waa idinla soo share gareyn doonaa insha Allah. Maxaa lagaga kaban karaa? Dabcan duco iyo daryeel. Taas waa loo dhahaa isku roon ma ruqato. Haddaadan isku rooroonayn, dabcan ciladuhu waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Qaaraa isku bedelo facial hair ama tinta wejiga. Dadka qaar waxay dareemaan electric shock feeling, meeshaa taabataba qaraca kaa yeeriso, bir ma taaba kartid, dhar ma bedeli kartid, qarac shakakac qarac waxlee kaa dhex yeerayo. Marka jirkaaga dhana wuxuu noqday Overload, and then jirka wuxuu u baahan yahay vitamins and minerals and amino acids and all the antioxidant and all the vitamins oo dhan u baahan yahay. Jirka in la qaboojiyo oo la dejiyo, taas waa idiin dhahaa lie down noqda, seexda, nasta, hurda yaroo macaan digdhaha, cuno yaroo nafaqa leh Ilaahay idinkiisa cuno, Ilaahay idiin sahle. Isku roon marqataa la dhahay. Waa ku faraxsanaa inaad laga jirkaan ku nasateen. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barkinta waa idii gelinaa insha Allah, aan idii sheegaa. Rag iyo dumarba way anfacdaa, dumarkaysa usii fiicantahay dhabar xanuunka meelay ka tagaan waayeen. Adeega cunacaba caafimaadku ceesha dhiindhiin waaye oo iska soo daba dhici doonaa. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Fadlan fiidiyooga ha ka nixinina, saas ayuu wixii markay durgaan la noqdaa. Marka waana ka xumahay in dadka qaar arrimahooda ay aada isku sii dardareen, waayo wax walba maray qabasho leeyihiin, laakiin naf noo lagama quusto. Okay, gudahaan sii geli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah haddii age-ku isbedelo waxyaabaha aan filanayno, waxyaabaha jirkeena ka dhammaanayo, hadday ka dhammaadaanna isbedelada aan filanayno insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Howl haween waay, ma dhammaata waay, waana gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad, welcome.